Cali Xoosh waa ninka ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha. Ma tegi karo magaalada Garowe, waxba kama bedeli karo Garowe, ciidan kama qori karo Garowe, wasaaraddiisa arrimaha gudaha ma gaarsiin karo Garowe. Asadiyaano waa taliyaha booliiska Soomaaliya, Boosaaso ma tegi karo, ciidan kama qoro karo Boosaaso, ma gaarsiin karo taliska booliiska magaalada Boosaaso. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu labada nin u magacaabay ciil uu Siciid Cabdulaahi Deni u qabo Puntland inay u burburiyaan ayuu xilalka ugu dhiibay, balse wuxuu ka faa'iiday haba yaraatee malaha. Ciilqabe Xasan Sheekh Maxamuud darajooyinka uu siiyey ragga kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland midkood laguma siin waxqabad, aqoon intaba. Mid walba inuu Jubbaland iyo Puntland soo burburiyo ayuu Xasan Ciilqabe ugu magacaabay darajooyinka. Ra-iisul wasaaraha keliya rafanaya oo maanta Jubbaland inuu Xasan Sheekh dartii u burburiyo raba, isagiina tabar ma laha. Saraakiishii ciidan ee la magacaabay uu Qaalid ka mid yahay ayaguna waxway qaban waayeen. Madaxtooyadii dhakafaar baa haysta. Xasan Sheekh Maxamuud waa yaaban yahay. Raggii kablalax ee ugu talagalay inuu ku qabsado Puntland iyo Jubbaland mid waxqabad leh haba yaraatee malaha. Saciid Cabdulaahi Deni si fudud ayuu uga adkaaday raggii Xasan Sheekh u shaqaynayey. Axmed Maxamed Islaamna waa uu ka adkaaday raggii Xasan Sheekh u shaqaynayay. Hadda waxay maraysaa Siciidna ma hayo, Axmed Madoobana ma hayo, raggan kula dagaalami lahayna waxay noqdeen rag aan waxba gudin waxna goyn. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channel dadka Soomaaliyeed loogu adeego. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, qabiil ma qoro, xaqiiqda jirta iyo meeshay arrinta ka qurunsan tahay ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato. Haddaadan channelka ka cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto insha Allah. Laba nin baa miiska ii saaran, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska Soomaaliya, Asadiyaano iyo Cali Xoosh. Waxay deegaan ahaan kasoo kala jeedaan Garowe iyo Boosaaso. Waxaa xilalka loogu dhiibay nacayb Puntland, nacayb Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa loogu dhiibay xilalka in Puntland ay gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo geliyaan. Mid kastaba wuxuu Xasan Sheekh u sheegay markii hore inuu yahay ninka fura oo xira Garowe iyo Boosaaso. Waana sababta Asadiyaano taliyaha booliiska looga dhigay, ninka Cali Xoosh la yidhahdana looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda maxay u qabteen? Asadiyaano taliska booliiska ma gaarsiiye Boosaaso? Ma awoodaa inuu Boosaaso booqdo? Gacanta ma usoo geli karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaa iyo weli ma jiraa wax faa'iide ah uu Xasan Sheekh ka doonayo Puntland uu Asadiyaano ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh? Cali Xoosh waa nin kasoo jeeda reer Garowe, waa nin deegaan ahaan halkaas reerkiisu ay ku badan yihiin. Maalinta xilka loo dhiibayey wuxuu ballan qaaday inuu Garowe gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo geli doono. Cali Xoosh wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku helay nacayb Garowe loo qabo. Garowe inay gacantayda soo gashaan rabaa. Cali Xoosh wuxuu yihi: "Madaxweyne, anaa gacanta kuu soo gelinaya, anaa Siciid Deni sanka ka duraya, anaa Garowe kala wareegaya. Reerkaygu waxa ay ku badan yihiin Garowe, sida Xamar unukaa iskale camal oo kale, annagana reerkeenna waxay yidhahdaan Garowe unukaa iskale." Labadii nin Xasan Sheekh waa ku khasaaray. Puntland gacan kuma hayo, darajooyin iyo xilalna waa uu dhiibay. Sidee ku dhacday marka? Sidee ku dhacday labada nin ee ciil u qabay Siciid Deni, xilkana ku helay Siciid Deni ciil loo qabo, Puntland inay burburiyaanna ujeeddadu ay ahayd? War maxay ku guuldaraysteen? Anaa kuu soo koobaya. Puntland shaqsi ma maamulo ee dad wada jira ayaa maamula. Furaha Puntland hal qof keliya ma hayo ee ummad isku duuban oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh ayaa Puntland maamusha. Puntland ma aha meel uu hal qof keliya maamula, go-aankana hal qof keliya uu leeyahay. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku qaldamay, wuxuu islahaa Asadiyaano markaad ka dhigto taliyaha booliiska, Boosaaso gacanta kuusoo geli doonaa, ciidamada Soomaaliya ama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa laga deji doonaa Boosaaso, ciriiri baa halkaasi ka geli doontaa Puntland iyo hogaanka Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu islahaa nin reer Garowe ah marka aad u magacaawdo wasiirka arrimaha gudaha, Puntland baa gacanta kuu soo geli doonta, sidaa doontaad ka yeelan doontaa. Laakiin waagaa ku baryo, labadii nin wax ay u soo kordhiyeen ilaa iyo hadda ma jirto. Ragga kablalax ee loogu talagalay burburinta Puntland iyo Jubbaland.
Waa labada wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska, ra-iisul wasaaraha iyo weliba taliyaha ciidanka lugta, waa Khaalid, Xamza, Asadiano iyo Cali Xoosh. Afartaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burburinta Puntland meel ku qortayoo u diiwaan gashan. Madaxweynuhu marka Puntland xaaladaasuu ka marayaa, wuxuu rajo ka qabay Jubbaland iyo weliba inuu ka adkaado Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamza waa ka gedmi waaye reer Jubbaland, waa uu ka gedmi waaye Kumabe, waa ka gedmi waaye Ogaadeen. Maanta waxay taagan tahay in ra-iisul wasaarihii uu keeni la'yahay odayaal dhaqan oo lagula dagaalamo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Taliyihii ciidanka lugtana, ninkii Khaalid ahaana, maalintii la magacaabay ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay waddo rasmi ah oo ku salaysan in looga adkaan karo Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Kaarta xumo ayuu keenay, Raaskabooniya lagu ceeboobay, dagaalkii la ogaa iyo fashilkii la ogaabaa ka dhashay. Ra-iisul wasaare Xamse ilaa iyo hadda waxa waa kala furfuri la'yahay. Dagaalku maalintuu dhacay 11-kii bisha ayay ahayd, maanta bishu waa 17, muddada kasoo wareegtay waa 6 maalmood. Ilaa iyo 6 maalmood, ilaa maanta ilaa berri, rajo la qabo oo Jubbaland laga qabo arrintaas haba yaraatee ma jirto. Waana guuldarro kale oo xagga ra-iisul wasaaraha. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay ciidankii lugta, ra-iisul wasaarihii, wasaaraddii arrimaha gudaha, taliyihii booliiska, mid maanta Jubbaland iyo Puntland gacan iisoo geliya ma jiro. Hal sano iyo 5 bil keliyaana u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh. Anigu marka mid baan qabaa: intuu Asadiyaano iyo Cali Xoosh wakti ku lumi lahaa, waxaa dhaantay inuu Siciidani la heshiiyo. Waxaa dhaantay inuu Siciidani la heshiiyo, maxaa yeelay hadda waktina waa ka lumay, muddo xileedkiisu waa gebagebo. Dagaalka Siciidani muxuu ka faa'iiday? Aniga haddii aan tala siin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, maalintii dib loo doortay Siciid Cabdullaahi Deni 8-dii January bilowgii sanadkan, ayaan aniga Siciidani la heshii lahaa, ama waxaan qaadan lahaa talooyinkii Siciid Cabdullaahi Deni ku saabsanaa oo ay soo jeediyeen madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labaduba yiri Madaxweyne Xasan Sheekh oo la heshiiy si dalkana hore loogu wado. Laakiin siyaasad xumada, isla weyniga iyo weliba aqoon la-aanta waxay keentaa ugu dambeyn inaad god ku dhacdo, waana meesha maanta la taagan yahay. Siciidna weji uma yaallo, Cali Xoosh iyo Asadiyaanana waxba waa soo kordhi waayeen. Anigu waxaan markaa aaminsanaa in Axmed Madoobe uu heshiiskiisa iyo wada socodka madaxtooyada iyo Kismaayo la ilaaliyo oo aan lala dagaalamin Axmed Madoobe. Maxaa yeelay dagaalka Axmed Madoobe maxaa laga faa'iiday? Muddo xileedkii hal sano iyo 5 bil baa dhiman, weji ma yaallo oo dagaala lagu qaaday Jubbaland. Haddii xitaa la yidhahdo ha la wada hadlo, hadda weli meesha dhacdaa taalla, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, qaab lagu heshiiye male. Anigu meesha uu ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha lugta, ninka la yidhahdo Khaalid, uu madaxweynuhu waqti geli lahaa, anigu waxaan qabay inuu Axmed Madoobe la heshiiyo si meeshaasi kiiskaasi uu kusoo dhammaado, Soomaaliyana ay hore u socoto. Laakiin aqoon la-aanta iyo siyaasad xumada iyo isla weyniga meel cidla ay kusoo dhigaysaa. Maanta maxaan taagannahay marka? Jubbalandna ma hayno, Puntlandna ma hayno. Raggii na yiri Garowe iyo Boosaasaan gacanta soo gelinaynaa, Asadiyaana iyo Calxooshna Puntland gacanta sooma gelin. Ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka lugtana Jubbaland gacanta sooma gelin. Weji Kismaayo iyo Garowe yaallana ma jiro. Axmed Madoobe iyo Siciidani oo gacanta midig u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weji u yaalla haba yaraatee mala. Marka odagu teendhaduu tegi doonaa isagoo aan wax wejiya reeban, cid uu abaal u dhigtana aynan jirin. Fashilkaas ayaa taagan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeeraa Ilaahay nasiibka u hiliya mooyaane, nin siyaasiya maaha, nin maanta ummad Soomaaliyeed wax u qabtay maaha, nin ummadda Soomaaliyeed inuu wax u qabtay rabana ma aha. Marka marxaladdu halkaasay taagan tahay. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Inta aanan barnaamijka ka bixin, waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrintii Jubbaland. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ee cabsida uga cararay Raaskamboni ee Kenya isku dhiibay, dowladda Kenya wixii huba ahaa waa reebatay. Saraakiisha ciidanka ee ogol in dib loogu celiyo Muqdishona waa la diyaariyey, qaarkoodna daadgurayntooda bilowday. Raggii Kismaayo inay qabtaan loogu talagalay ee Raaskamboni xabadda ku qabsatay ee naftu biday inay Kenya isku dhiibaan, report ayay siiyeen dowladdii dhexe. Macnaha waxay ka warrameen wixii ay Raaskamboni kusoo arkeen. Haddaad u moodi jirtay in Cabdulaahi Balwaan uu Jubbaland ammaanayo, waxaan kuu soo wadaa barnaamij aan uga hadli doono flightkii ugu horreeyey Ciidankii laga soo celiyey Kenya kadib cabsi darteed markay isku dhiibeen Kenya, warbixintii ay ka bixiyeen arrinta Raskamboni waa la yaabi doontaa, waad la yaabi doontaa. Waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamij arrintaa ku saabsan jadwalkayga maanta. Isla halkan ayaad ka daawan doontaa channelkan Aftahan Production. Wax badan oo kaa qarsoon baad arki doontaa, awoodda Jubbaland baad wax badan ka ogaan doontaan. Waa warbixin aan sugayay. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.